Waxay tahay sanadkii hore 2024-ta bisha shanaad, hadda bisha shanaad saaca male ahayd 16-deeda ama 17-deeda aana la xiray. Caawi waxaa la xiray Lozina iyo Fatuush. Ani aad iyo aad aniga Lozina iyo Fatuush in la xiro ma jecleen aniga wallaahi. Horta Ilaah horta Xamar aa iga soo waday, beema sheegaa. An waa dhiig, dhiigga igu jiro, qof bil-aadam ku jiro, saacan waa lii xiri lahaa, waa aaminsanahay. Laakiin Ilaah iga soo wadi oo mar labaad xabsi igelin, Ilaahu adaa mahad iskale. Laakiin Macalin Mahdiyo, aniga shuruuc dowladnimo oo ku dhaqmeynaa, waa inaa gabdhaha soo dhamaystirtaa shuruucda. Aniga waa xasuusataa macalimaha sanadka hore saaca male ahayd marka oo gabdhaha aa la xiray, waxaa la dhahaa warbac in lasoo waca in adeertaa keen. Ani si lii raadina anaa issoo dhiibe, ma fahanti? Because dowladnimada wadanka dowlada ka jiro, qabiilka ma jiro, waa ku taageersanaa. Laakiin macalimahad, dowlad Soomaaliyeed hadaad tahay, wadankeena oo aad dhehaysid dhexdhexaad baa ka ahay, dowlad baa ka jirto, in adeerow gabdhahaas waa inaa soo xirtaa. Mida kale, gabdho badanoo waxaa arkaya oo dagaalka jidka istaagsanaa, jabraha waa dilayaa, bistolad baa madaxa ka saarayaa iyo baqbaqda ku haayeen. Caabaxdoo 6 bilood aan soo cunay baddaasay maku juriya dhaheen. Walle xabsiga astaxyaa lagu yeeshta, maxaa isdhahayba xabsiga astaxyo ma lagu yeelan xabsi waa. Ilaahay subxaana watacaala, Lozina iyo Fatuush way kasoo baxaan. Hal haween wax maka dhibayso, qof walba hal haween la geliyaa, ma fahantay? Amba waa laisku xiraa dadka meelaha jaqjaqa ku haya Tamiimi la yaabana.
Matilaan caawa guul baa inoo soo hoyatay. Guusha inoo soo hoyatay waxay tahay dadkii xalay prankiga nagu sameeyey isdili waayey baa la xidhxidhay. Adeerta saaxiibada Loosina fasaqatuushiyo, maxaad ka heshiinaysaan haddad ladin xidhayo? Dib isu yara dila. Haddaad imika shalay isu bixdaad iska raaci lahaydeen hablihii sharafta lahaa, meeqaamka lahay, walaalada ahaayo, haddaad shalay iska raaci lahaydeen, cidba idima xidhe. Xidhigu caadi buu noqon lahaa, xidhigu xalaal weeye. Laakiin idinkan istilin baa ladin xidha. Inaa la walaa raajicuun oo khasab qol laydinku wada xaray. Wallahi green qol lagu wada xaraynaynaati. Annagu sawirkii pictureki originalka baan sugaynaa haddaan reer Komatilaan yaa bare.
Awal inay heshiiyaan bay rabeen oo la xidho.
Walle.
Been ku sheegay.
Reer Komati.
Dagaalkii wuu sii ballaadhay. Qoftii Faatuush la oranayay waxay tiri: "Aniga iyo Luusiina dagaalkayga ha ka faa'iidaysanina, dad walaalo oo guriga wada jooga islaayee. Luusiina ma inta yaran isku dhacnay baad ku goobateen, adeer?" Waxay tiri: "Naagtii Luusiina ugu tagta Sumayo, aniga ha igu soo haado, anaa qabanaye." Waf cale meel macaan buu marayaa. Sumayo waxaa soo raacay mid Degan la yiraahdo iyo mid Dhuuba Dhex Yar la yiraahdo. Dhuuba Dhex Yar iyo Faatuush baa isla ege, ha isla haadaan, iyagaa isla wada dhex yare, ha isku boobsiiyaan. Luusiino iyo ha la isku daayo Sumayo. Halkaa mid dheeraadaa ku jirta, dhib male, qof kale unbaa iska soo bixi halka, dhib male. Laakiin yaa Ilaaha yaqaana 33N iyo ninkii la oranayay Bilaal Bulshaawi. Talo Bilaal Bulshaawi yaa irbad suuxisa ku muda. Qoqaagaan u dirayaa, dhib male, qoqaagaan odhanaynaa suuxi. Taa waxaa iiga daran Dhuuba Dhex Yar Snapchatkeeda cod soo dhigtayoo waxay leedahay: "Haa, ninkaas aniga waa sayga baa la yidhi, ninkay ku dhegan taha, anuu ii ooyi jiray kulaha." Oo saygu YouTube baan moodaye. Og salaamola dumarka ma ooyaa? Waa legend, waa legend. Oo intuu intay meel cidlaa ku khasaari lahayd ha ku khasaarto, ku khasaari yaa. Oo dagaalkii wuu wajiye batay, faysas cusub baa lala soo baxay. Iminka waxay noqotay laba tu laba, laba tu labo. Alla, waxaa ii sawiran ninkii la oranayay 33N-ka watay moobeelka ee maxkamadda fadhiyee saldhigga, ayagoo darbigii bahash yareed ku sawirneed, loogadii yareyd la taagtaagay oo la yiri: "Gacmaha iskor saarta." Wac intaysan xabsiga gaadhin Bilaal amay u roon tahay inuu ka gaadho yeelkood. Luusina baaskoolad bay la soo baxday. Waxay tiri: "Ballan waxaan idinka qaaday inaan jiis idinka wada dhigo." Kulahaa lugaha unbay ka tooganaysaa miyaa? Inta sore lagu rafaadi maayo, waa inta hoose ka jabi yeelkoode ama dagaalka naga soo afjara oo laabta isgeliyo, idinka wax isla duduubay noo yimaada.
Ama dee feedhaha iska garaac durbaan camalaanu idi daawanee. Waa sidee? Wax naga boobsiiya dee, naga mid walbaa shaki baaba na gelisan inaa isla joogtaan baad naga dhigteen be.
Siyaam Tahliil, maxaa baxar beena dalaq dusha lagu saaray? Yaa walaalo macaano, horta beenta ma ka qaraabataa? Views oo ku heshaa waa kaashkiyani 90-ka way soo qaadataa, 90-ka waxaanan ahayn waa iga sheegtaa. Horta akhrintii aad iyo aad, bismillaahi raxmaan raxiim. Mise adduun bisa adi waxaa ka fiirsataa viewskas iyo waxaa meesha kaasoo galaa bisa fiirsataa. Madan Ilaahay ka baqay, gabar gurigeeda iska joogto, saas makeefkeeda ugu dhex jirto, iska raaxaysanaysaa. Waxaa dhahay Sihaam meeshaas ku jirtay ah warniyo 6 bil xarig waa soo laqay, wixii soo laqaa soo laqay. Wax makuu sheegaa? Gurigaygaa joogaa, beentiga dhaaf, balaa Ilaah ku.
Ana waxaan cabaya soo maahan. Allaha inta i mariyo oo aan ku dhintayna, wallahi aanan necbeen, wallahi aanan necbeen, oo billahi aanan necbeen, oo tallahi aanan necbeen, I swear.
Yaa ku dhaariyey?
Ya.
Yaa ku dhaariyey?
May, waa may, mataqaanaa fikrad qaldan ay aaminsan. Wallahi aanan necbeen Habar Gidir, dad sharaf leh oo mataqaanaa ixtiraam, mataqaanaa aniga oo naga dhexeeyo, gabdho badan iyo wiilal badan asxaab kala ahay, dal iyo dibad, xataa kuwa inta jooga ka mid yihiin. Ma nici kara qabiil Soomaaliyeed. No, ma nici karo.
Maalin anoo live ku jiro.
Waa isjaalami garayn karnaa, laakiin absolutely qabiil ma nici karaa. Sida ay su-aashaada ka jawaab.
Daashid oo warbadnida oo biyo ma cabtid miyaa?
Naa waxaan cabay soo biima abti. Horta mataqaan afkayga maxaa weeye? Horta cunto noo kale aan ku dhahaya jaa jaa biimaa noo qabsanaysaa. Ee su-aasha iga jawaab abti. Maalmaha waxa TikToka ka socda abti, isdaad raacinayna abti macaan, ma runbaa waxaas oo la sheegaayo baga?
Fiir, anaa igu qayliyaa.
Haye abti, haye. Qor haye abti.
Iguma qayliyaa, igu qayliya.
Bas bas abti, abti macaan, abti qurux badan, Faatuush, ilaah warka ka soo saar, Faatuushey shidan, queen of city, bin Catuni binu Carab, Faatuush. Ilmaheeda.
Naagta Xabad ugu shidanayaa waaye.
Adi waaye, ilmaheeda se u korsato naag kaloo Soomaaliyeed u korsato ma jirto. Faatuushey, waxaan soo socda ee social media run miya?
Maxee?
Waxaan socda run miya?
Maxee abti?
Waxaan socdo oo akoonada la sheegayo media ka soc socdo iyo dagaaladan oo lagu soo dhexgelinayo, waxaas been waa soomaa abti, sax?
Horta dadkaanaa ka yaabay, dad aan qof yaala igu soo tuubaraacan, qof dhan ha iisoo tuubaraacinin, ii hiiliya nima dhihin, qofkaa caaya nima dhihin. Waraa ani naag haddaa seesano xitaa waa nacbaa qof saddexaad nolosha soo galo, qof dhan iyo waana qof ii tuubaraacan. Hadda may maqlaysiin? Qof aan qof wax uga sheegin anigaa lii tuubaraaca, dhaqan iyo caadana uma lihin. Laba qof hadday isqabsadaan, qof saddexaad inay dhexgasho adduunka ugu nacbaa. Yaa waa idinka dadka ku wada shamuumaye, aniga dadka aan qof inayaa laygu tuubaraacan.
Okay, arrinkan dhaxaa ka tahay soomaha, banaankaana ka tahay, wabilahi tawfiiq.
Banaankaasa ka ahay, banaankaasa ka ahay.
Abti waa lisxirooyaa abti, maalmaha soo socda xaaladda se u og tahay waa lisxirooyaa. Ilmaha haysataa, ilmaha edab u karso. Dadkan community ka dadkan soo qora MJ maxaa ka rabtaan?
Xiri kara waryaa.
Ma abti, bal sug, bal ana abti sug, bal Majeertaan la soo gala, Majeertaan maxaa ka rabtaan? Maxaa Majeertaan ka rabtaan?
Majeerteen, Majeerteen anaa caynayaba maantiisa qof reer abti weligiida la caynaye, maanta waa Majeerteen anaa caynaya. Weligee ma caynay, laakiin maanta waa caynayaa. Waryaa, Majeerteen maanta waa caynayaa.
Abtiyaasha ayaa caashin, abtiyaasha ayaa caynaysaa, ku soco.
Hadday faan badan yihiin maxaa kaa gale? Waraa Majeerteen adduunkaba, Majeerteen hadduu jireen maba jireenba adduunkan oo dhan, dhaldhalaalka iyo quruxdaas maba lahaadeenba. Majeerteen baa caynaysin hooyadii hoose. Majeerteen kama kaftamo adduunka. Waxaan ahay Majeerteenaan ka jeclahay. See Majeerteen loo caya? See soo
Allah abti ku jecliyaa, Allah ma, oh my God, Allah ma faatuushteena, oh my God, Allah maantaan jabay. Allah abti macaan, Allah abti waan ku jecelnahay anaga, xataa adduunkaan ku jecelnahay abti. Gabadheennaa tahay, inanteennaa tahay.
Queenteenaa tahay, queen of Majeerteen. Haddii wax la dhalaa noocan camal dhala, wallahi wabillahi oo tala, haddii wax la dhalaayo noocan camal dhala, wallahi, oh my days.
Waraani Majeerteen maa ka kaftamaa? Carab haddii la idhayo Majeerteen maanta oo Ilaahay
Ay anta Dhulbaantana ma necab tahay?
See u nacbahay, acuudu.
Wadaadi sooma.